Jirnaa 96 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u shaaciyey mooshinka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo ay ka dhex muuqdaan Mahad Salaad iyo Axmed Fiqi, islamarkaana qayb ka ah xildhibaanada usoo tafaxaytay in ay mar uun meesha ka saaraan siyaasadda uu dalka ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku guulaystay inay helaan tiro 96 xildhibaana, xilli Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulankoodu ay ka harsan tahay muddo bil ah. Xildhibaanadan ayaa iminka diyaar garoobaya kalfadhigii baarlamankana waa uu xiran yahay tan iyo bisha labaad 2018, waxaana la rajeynayaa 2018 baarlamanku inay intaasi kasii bataan, maadaama ay soo korortay gafafka iyo qaladaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay sii gelayso. Xildhibaanadan tiradoodu gaaraysa 96 xildhibaan ayaa waxa ay aada uga caroodeen qaladaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan weeraradii qaawanaa ee lagu qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen xildhibaanadan inay si weyn uga xumaadeen dowladda oo xitaa aanan u quurin shacabka Soomaaliyeed iyo golaha baarlamanka qaladkii dhacaa in ay maalin uun raaligelin ay ka bixiyaan. Waxay dowladda federaalka ay aada uga gaabsataa islamarkaana ay kasoo qaadaa wax aan jirin hadduu qalad oo ka dhaco. Sidoo kalena ma jirto wasiir isku daya in uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka qanciyo. Waxyaabaha sida weyn u kiciyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha qaranka mudane Axmed Cali Daahir oo aan weli la ansixin oo qaatay go'aano qaarkood lid ku ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna aada uga caroodeen go'aanadaasi iyo dowladda oo aanan marnaba isku dayin in ay isbarbar qabtaan. Waxaa kaloo ay xildhibaanadan aada uga caroodeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo u bareera mararka qaarkood go'aano lid ku ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynuhu oo noqday maqana jooge oo aanan xitaa wax isku day ah ama isku keenis ah qaladaadku markuu dhaco xitaa iskuma dayo. Waxyaabaha kale oo baarlamankan aad uga caraysiiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha oo yasmo iyo weliba mid aanan usoo jeedinba arrimaha ku aadan fahamka shacabka iyo qabaa'ilada dowladda federaalka ka tirsan inuu maalin uun wax uun ka dhaadhiciyo ayuu madaxweynuhu aad iskula weyn yahay, waana qayb ka mid ah waxyaabaha sida weyn Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay uga caraysan yihiin. Go-aanka 96da xildhibaan ayaa waxaa suurtagala in ay sii kororto haddii la gaaro bisha labaad 2018, waxayna sidoo kale caro weyn ku beeraysaa qaar ka mid ah baarlamanka aan weli kusoo biirin 96dan xildhibaan ee doonaya mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka mooshinka iyo tirada xildhibaanada haddii ay sii kordhaan iyo haddii ay naaqusmaanba waxaad ka maqli doontaan janalka.